Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta adduunyada naga daawanaysaa. Nin waxaa la jooga wariye weyne Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab, soo dhowow. Oo wararka caalamka, xaaladda Bakistan iyo Hindiya ee akhbaaraadka ugu dambeeyey bal nooga warran.
Aad baad u mahadsan tahay, Diiriye. Mahadda koowaad Allah haweyn ee naxariista badan ee waaxidka ayaa leh, tan labaadna Catoosha leh, tan saddexaadna adig iyo Waafi Restaurant iskale. Qaybsada Waafi Restaurant waa meel aad u qurux badan, cuntadeeda, dhadhankeeda iyo aad iyo aad.
meel fadhido
Intaas haddaan kaga gudbo, guud ahaana daawadayaasha waxaan leenahay goobo yani pageka naga daawanaysaan iyo kanaalada YouTube-kaad naga daawanaysaan, fadlan subscribe siiya. Facebook hadday tahayna followerska nagu taageer. Mar walbo aadna taageertaan dhiirigelin ayay inoo noqonaysaa. Xogo kale iyo warbixin dheeraadana waan soo sameynana insha Allah. Marka waa mahadsan tahay, Diiriya. Hindiya ama New Delhi iyo Islamabad mar kale xiisada ayaa ka dhex taagan. Labadan wadan waxay qarka u saaran yihiin, Diiriyo, mar kale dagaal lagu hoobto inuu dhex maro. Maxaa marka dagaalkan keenay? Tusaale ahaan, habeenkii bishu ay ahayd 11-ka bishan aan ku jirno, dabcan habeen ka hor ama 2 habeen ka hor, Hindiya waxaa ka dhacay, ama iraado 11-kii bishaan ku jirno, ha November, ha yani New Delhi waxaa ka dhacay weerar, gaari ayaa isqarxiyey xoog, yani tusaale waxaa la weriyay ilaa iyo 10 iyo dhowr qof ayaa ku dhimatay.
11-kii habeen hore,
12-kii bishana waxaa weerar saas oo kaleeto uu ka dhacay waddanka la yidhahdo Bakistan, si gaara caasimadda Islaamabad ee waddanka Bakistan. Marka waxaa la yidhahdaa, ma maqli jirtay, maxaa dibiga naasa adag iyo weedha kulmiyey? Markii Hindiya qaraxa uu ka dhacayba haddana isla Islaamabad ayuu ka dhacay. Inta badan Bakistan qaraxyadu waa kusoo laalaabtaan, laakiin Hindiya waa qaraxyada oo kaleeto waa mar la arag ayaa la oran karaa. Bakistan waxaa jira kooxo badan oo ka gudaha dagaalama oo ay ka mid tahay TTP qolo la yidhaahdo. Marka Hindiya marka waxay durbaba u sawiratay weerarka ka dhacay caasimadda waddanka Hindiya, New Delhi, in Bakistan ay ka dambaysay, laakiin Hindiya warbaahinteedu si rasmi umaanay sheegan. Markii qaraxaas uu dhacay, Diiriye, waxaa hadlay Bakistan uu ka dhacay afhayeen ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Bakistan. Waxa uu sheegay dhibaatadii ka dhacday waddanka Bakistan, gaar ahaan weerarkaasi, in ay sabab u tahay dowladda waddanka Hindiya, weerarkaasna ay ku soo qaaday ayuu saas uu sheegay. Afhayeen ku hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda waddanka Bakistan waxaa la yidhahdaa Randhir Jaiswal ayaa la yidhahdaa.
Randhir Jaiswal.
Ha, Jaiswal, ha, waa magaca qaldama inta badan yeeshaan weeyaan. Ninkan markuu waxa uu warkan kusoo qoray barta uu ku leeyahay Twitterka, marka Randhir wuxuu leeyahay weerarkii ka dhacay dowladda Hindiya ayaa mas-uul ka ahayd, waxyaabo qaraxa ayay soo maleegtay. Marka wuxuu leeyahay Hindiya ayaa mas-uul ka ahayd weerarkii dhacay. Dowladda Hindiyana warkaasi waxay ku sheegtay war kuturkuteena oo aanay wax faa'iide aan lahayn. Marka la eego sida durbaba wixii amni darro ah oo labada dhinac ku dhaya ama ka dhexdhaca la isugu eedaynayo, waxaad moodaysaa labada dal in aad la isugu ciil qabo. Bakistan waa guushay waay dhaweed gaartay aad ayaa iyana waxaa la weriyaa in ay tustay in Hindiya iska dhici karto. Hindiya laftarkeedna waa cuqdadaysantahay, waxay is leedahay maalin ha dhawaata ha dheeraato wixii ku gaaray iyo ceebtii ee Bakistan ku dhex fadhiisisay adiguna ka argooso. Marka waxaad moodaysaa labada wadan markii horeba eedayntu ay isku raadinayeen. Waxaa kaloo jira Bakistan xitaa in hadda ay aad u tuhunsan tahay, Diiriye, xiriirka cusub ay wadaagaan Afghanistan, dowladda Afghanistan iyo sidoo kaleeto waddanka Hindiya. Marka Bakistan waxaad moodaysaa hadda ciriiri badan oo siyaasadeed inay dareemayso, laakiin durbaba qaraxa wuxuu ku hormaray waddanka Hindiya. Markuu qaraxaasi dhacay waxay tiri Hindiya ilaa hadda baaritaan ayaanu wadnaa, waa ka sargaari doonaa. Laakiin waxa yaab leh, Islaamabad markuu saa qaraxa u dhacayba waxaa eedda dusha laga saaray waddanka Hindiya. Sababta marka waxaa la wariyay inay Hindiya iyo Afghanistan ay doonayso Taaliban inay isku Bakistan inay isku dhufato oo ay tiraahdo weerarkan Hindiya ka dambaysa, Afghanistan buu soo maray, sidaas ayaana caasimadani lagu qarxiyey. Marka mar kale ayay xiisadda cirkas kusii shareeraysaa. Waddanka Bakistan la yidhahdana hadda xaalad kacsanaan gudaha oo dadweynaha ah na waa wajahaya. Heerad waxaa la maraya taliyaha ugu sarreeya militariga, ninka la yidhahdo Muniir, ee awoodda loo kordhiyo oo xitaa baarlamaanku helen haddii uu xitaa waxa suuq geystaa ma sahlan in maxkamad la geeyo. Taas waxay keenaysaa welwelka Bakistan gudaheeda ka jira ayaa aad u sarreeya, Diriyo.
Bakistan iyo Hindiya bal dhanka awoodaha la fiiriyo, xaaladooda awooda ka war noo qiimay, ka war.
Diiriye, aad baad u mahadsanta. Horta markii awood la qiimanaya, laba awoodood ayaa dunida inta badan qiimaysaa. Diiriye, awood ugu horeysa waxaa la yidhahdaa quwa albashariya, ha, yacni dadka. Waana dhab dabcan, markaa dowlad tahay waxaa lagu xisaabtamaa waa bani aadamka. Labada dowladood awood ay ka saman yihiin baa jirta, laakiin awood aanay ka samayn waa jiraan. Dhaqaale ahaan marka la yidhahdo de Hindiya dhaqaale badan, Hindi waa waddankaas 10-ka dale ugu horreeya caalamka ku jiro weeye. Sidoo kaleeto nuclear markii laga hadlana waa isla labadaba hub nuclear ah ayay ku hubaysan yihiin. Ilaa ay tira afar jeer ayuu dagaal dhex maray, 70 iyo xogaagii, 40-kii ilaa 80-meedii dagaal, 64-tii, adugu marar badan oo xilliyadaas ayuu dagaal dhex maray Hindiya iyo Pakistan. Inta badan xiisadoodu waxay ka kacdaa gobolka Kashmiir la yidhahdo Kashmiir.
Waa gobol Hindiya iyo Pakistan ay ku loolamaan, laakiin dad badan oo muslimiina 90% ayaa ku nool. Waxaa halkaasi ka dagaalama jabhad la yidhahdo Jeeshu Maxamed oo doonaysa in Hindiya, qaybta Hindiya ay maamusho. Gobolka waa la qaybsaday, qaybna Hindiya qaadatay, qaybna Bakistaan qaadatay. Sidaas daraaddeed marka dadkaas waxay ugu halgamayaan inta badan in Hindiya ay ka xuroobaan. Hindiya 270 milyan oo muslimiin ah ayaa ku nool. Yacni marka dhan walba laga eego, haddana marka waddanka Hindiya loo eego waa bad cirbad ku dhexdhexday weeyaan. Marka markii aan eegayno quwal bashariya de Hindi waa 1.5 bilyan oo qof waaye. Waa waddanka labaad ama koobaad ee ugu dadka ugu badan ee caalamka ay ku nool yihiin weeyaan. Bakistan waxaa laga yaabaa in 100 milyan baanay dhammaynba, meelaha qaar baa la wariyaa 100 iyo xoogaa 100 milyan isku dardar adiga. Marka waa un adigu waa dad un 100 iyo 120 iyo 140 milyan mararka qaar waa la gaarsiiyaa, laakiin tirada guud oo macnaha dad iskuma dhigmaan. Dabcan dagaal markii la gelayana ciidama haddii aynu eegno labada dhinacba waxay leeyihiin ciidamo aad u hubaysan. Bakistan waxaa la wariyaa yani 1 milyan oo askari ciidamo ka badan inay leedahay. Hindiyan ilaa iyo 1,500,000 oo askari ayaa iyana la warinaya inay leedahay. Marka labada dhinacba marka la eego, Diriyow, ma sahlana, waana dowlado gobolka ku yaala oo aad iyo aad magaranaysa u hubaysan, oo haddii dagaal uu dhex maro dabcan durbaba la dareemi karo khasaaraha ka dhalan karo iyo sidoo kaleeto dhibaatadu wadamada derisku ay hawshaas u qaban karaan. Marka waa laba awoodood oo aad u xoog badan, laakiin xiisadda hadda ka dhex dhalatay iyo eedayntan durbaba Bakistan ay ku eedaynayso Hindiya inay ku lug leedahay ayaad moodaysaa in wax badan ay bedelayso. Marka laakiin haddii xiisaddan sii kororto oo dagaaladu cirkus ku sii shareeraan, dabcan xaaladdu way xumaan doontaa. Marka laakiin aad ba labada dal hadda waxaad moodaysaa in midba kan kale uu ishu ku hayo. Laakiin weerarkii dhacay sanadkan aan ku jirno 2025 oo gardarada loo saarinayo in Hindiya ay lahayd, Bakistan ku guulaysatay. Yacni Hindiya ciidamaha laga laayay gobolka Kashmiir ba lagaga laayay, qolooyinkan la yirahdo Jeeshu Maxamed oo halka ka dagaalamaa ka laayay. Durbaba weerar ba ismaqiiqday oo Bakistan ay ku qaaday oo gardaro ah runtii, waana eeday. Eeda keligeed ma aha, iyadu keligeed ma aha, xitaa waddanka Faransiiska eeday oo diyaarado culus oo casri ah oo Rafale la oran jiray oo dowladda Faransiisku sida F-35 Maraykanka ugu faani jiray, dowladaha caalamka hataa inta badan laga iibin, weliba qaar ka mid a wadamada Masar ka mid tahay balaayiin dollar laga siiyey, qaarna laga qaatay lacagtaas horumarin, qaarna jidka kusii jireen, ayaa diyaarad yaroo J-10 la yidhahdo dowladda Shiinaha iyo Bakistan ay si wada jira u sameeyeen ayay cagta marisay. Marka dagaalkii u dambeeyey Hindiya dharbaxsho xun oo kulul ayaa ku dhacday haa. Laakiin Bakistan waxaad u qabtaa guushii koobneed ee maalin dhaweyd gaartay inay iyadu laftirkeeda xijiisin leedahay oo wixii xunba xawaale oo wixii khaladee dhacaaba oo gudaheeda ka dhacaaba Bakistan iyo Afghanistan, Hindiya iyo Bakistan, Hindiya iyo Afghanistan inay u saarayso.
De nin aad waa garteeda Bakistan oo de nin aaga mataqaanaa isdagaashay oo ka adkaatay oo ka mataqaanaa ku caraysan, wax kasta waa ka feexdha, cid inuu kuusoo abaabulo, cid inuu kuusoo dhex maro. Marka
Waa run, laakiin Diriya, markii adkaasho laga hadlayo waxa horta dagaal kooban buu ahaa. Laakiin de Hindiya Bakistan kama adkaan karto, Bakistan Hindiya kama adkaan karto, sababtu waa laba quwadood oo nuclear weeyaan. Laakiin haddii xataaba dagaalka aan nuclear la isticmaalin oo si caadiya loo dagaalamo, markii la dagaalamayo waxaad u baahan tahay quwal bashariya waxa la yidhaa waddan hal dhibic intaas bilyan oo qof ah oo 100 mar wax ka badan Hindiya kusoo laalaaban kara waddanka Bakistan inaad adigu iska dhicisaa. Kos marka la dagaalamayo hubka ka soko waxaa loo baahan yahay dad. Bakistan haddii afar nuclear lagu dhufto wax ka soo haraaba iska yarb, ilaa ma hal haddii dhufta laga soo hareen. Laakiin Hindiya baaxad ahaan Hindi baa weyn, yani bulsho ahaan Hindiya weyn. Sidaa daraaddeed marka dabcan dagaal hadduu dhaco xuduudaha iyo meelaha lagu hardamayo, hubka iyo gantaalada lagu faanayo haa, laakiin xisaabtan quwa albashariya waa quwadda ugu xoog badan oo qof bani aadana uu isku hadlay weeyaan. Waayo dagaalka markaad meeshaad hal askari soo geliso, hadday dowladda 100 askari soo geliso de waa lagu qaadaya. Marka Bakistan dabcan xulaf ay leedahay. Dagaal Bakistan iyo Hindi dhexmarna hadda weji kale oo waxaa la wariyaa Bakistan Hindiya inay gadaal ka taagan tahay Israa'iil, yani aad iskugu dhow yihiin. Israa'iil inay wuxuu inay tahay Bakistan, Israa'iil, Maraykan, reer galbeed, Hindiya. Halkan inay tahay Maraykanka. Marka Hindiyana saameyn buu ku leeyahay, Bakistaanna saameyn buu ku leeyahay. Laakiin haddii dagaal dhab ah la isla galo oo mararka qaar dee markay xaaladdu ay tagto weji kaameliyi, waa hubaal waddanka Maraykanka saaxiibadiisu in Hindiya barbar istaagayaan. Bakistan waxaa la yidhahdaa yani waa saaxiib jilicsan.
Jilicsan.
Ha, marka ma aha saaxiib culus. Marka laakiin haddii dhabtu ay dhab tagto, Maraykanka Israa'iil baa hogaamisa, Israa'iilna yani Bakistaanba waxaa lagu laray Israa'iil. Haddii Bakistaan ay yihiin tusaalahaan Israa'iil xoog iyo ama ciidan kaga baqdo, Hindiya lagu kicinaya. Warkan waa kooban yahay. Marka Xiisadaas aad iyo aad bay u kororaysaa. Wadahadaladii Afghanistan iyo Bakistan iyaguna way fashilameen oo waddanka Turkiga ka soconayay. Diriyow, eg, waxbaa dunida waxbaa salag leh, yacni xaraggii nabadeed ee la xiraaba halkaasuu ka furmayaa, halkaasuu ka furmayaa, yacni meel loo raaca male.
Aad iyo aad. Wuu furmaya.
Hadda Masar iyo Turkiga laftirkooda waxay ka wada hadlayaan in magaalada Gaza ciidamo la geeyo. Hadda shalan colaad baa ka dhexaysa. Marka waxba markaad aragtid si baa day dunidu ma garanaysa. Marka waynu eegi doonaa insha Allah wixii soo kordha, waana xiisad culus oo dunidu dhibaato xoog leh ku keeni karta. Xitaa wadamo culus baa ku jira oo Hindiya waxay saaxiib lilaahi la tahay oo weliba ganacsi xoog leh leedahay Ruushka. Marka waa wixii dhan waxay iska noqonaysaa way la meerayso weeyaan, laakiin waan arki doonaa insha Allah wixii ka soo baxa.
La meerayso. Daawadayaal, aad waa mahadsantihiin. Intaan waxaan ku saafinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee waxa weeye Hindiya iyo Bakistan. Insha Allah inta warbixin dambe ka helayno, amaala. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaa nagala socotaanin. Waxaa ila jooga Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab Aadan, soo dhawow. Bal waxaa noo wartaa xaaladii bariga Africa, siiba goob mantaqaa meesha la yidhaahdo Etoobiya iyo Eritrea, xaaladda colaadeed ee Etoobiya Eritrea.
Aad iyo aad. Etoobiya, Eritrea. Aad baad u mahadsan.
Bal waxa weeyaan si yaroo faahfaahsan iyo daawadayaasha soo dhawow.
Diiriye, waa dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Ma hadda koowaad Allaha weyn ee waaxidka ee naxariista badan baa leh, tan labaadna Catooshaa leh, tan saddexaadna adig iyo Waafi Restaurant yaa leh qaata. Intaa kadib, Etoobiya iyo Eritrea weli xiisadoodii, Diiriye, aad bay ayay maraysaa, aad bay u kacsan tahay. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki waxa uu joogaa furmaha hore ee dagaalka ama goobaha ay ciidanka Eritrea joogaan. Ilaha qaar waxay warinayaan xitaa inuu gudaha usoo galay waddanka Etoobiya oo deegaanada Tigreega uu halkaasi soo gaaray. Waxaa la warinayay saraakiil muhiima oo Tigreega iyo ciidanka Eritrea inuu kulan la leeyahay. Waxaa la wariyaa ninkaasu in tanii markuu ka soo laabtay waddanka la yidhaahdo Masar in aad magaranaysa ciidanka iyo abaabulka iyo dagaalka iyo sidii wax la yeeli lahaa inuu aad uga howlan yahay. Waxaa kaloo la werinayaa dagaallo xoog lehana xitaa in ilaa iyo deegaanada Amxaarada ay ka dhaceen oo xitaa madaxweynihii Amxaarada ku sugtay in la dilo. Marka Isaias Afwerki waxaad moodaa markii ugu horreysay uu safka hore militariga soo gaaro weeyaan tan intii xiisadda ay bilaabatay. Marka waxaa la werinayaa in dagaalo badan iyo qaab badan iyo abaabul badan uu socdo, qorshayaal badan ayaa socda.
Si fiican.
Eritrea waxyaabaa ugu muhiimsan ayaa la werinaya inay tahay haddii dagaal uu bilowdo, diyaaradaha Eritrea in weerarka ugu horreeya ku qaadaan daamkii dhowaantan Etoobiya ay furaysay webiga Niil ku hoseeya haa, taasoo la werinayo in Masar ay uga abaalgudi doonto webigaas haddii si ba'an loo burburiyo.
Niil. Aad iyo aad.
Dee waa in mar kale iyo dib u dhis xoog la weeyaan. Taa hadday dhacdana Etoobiya laftarkeedu lama garanayo siday u jawaabi doonto iyo jawaabta ay bixin doonto. Warar qaar baa sheegaya in Masar iyo Eritrea isku si ay u weerari doonto oo iyana sidoo kaleeto yani buundooyin badan oo ku yaala dhinaca Masar ay garaaci doonto, because Eritrea webiga Niil ma maro. Marka Isaias Afwerki marka waxaa laleeyahay qorshihii ugu dambeeyey ee dagaalka ayuu wadaa. Saraakiisha Eritrea si gaara kooxda TPLF iyo Eritrea iyaguna kulamo muhiim ay leeyihiin.
Si fiican.
Waxaa si gaara looga hadlaya colaadda deegaanka Cafarta oo xitaa waxaa la warinaya ciidamadii Cafarta, kuwii Liyu Booliska iyo kuwa kale dhammaantood waxaa lagu leeyahay TPLF ba isku dhiibayaanba, ciidankii Tigreega ba isku dhiibayaanba.
Si fiican.
Marka hadda Etoobiya qudheeda dhibaato xoog leh ayaa haysata oo sidii loo xakameyn lahaa ciidamadaas, because nin generaal ah oo ciidanka iyo khidadii dagaalka gacanta ku haya markuu cadowgaaga u galo waxaad ku khasban tahay yani ciladii iyo wixii dhan inaad bedesho, taatikadii dagaalka inaad dib ugu laabato ayay kaaga baahan tahay. Marka mushkilada iyo culays xoog leh ayaa la werinayaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed laftirkiisu rafadkiisu ma yara diriyo. Marka waynu eegi doonaa, laakiin in madaxweynaha waddanka Eritrea furmaha uu joogo, saraakiil Tigreega uu la shirayo, wararka qaar ay leeyihiin xitaa gobolka Tigreega iyo ilaa iyo magaalada Maqalla ayuu soo gaaray, dadka qaar ay leeyihiin ama ay suurtagal tahayba.
Aad iyo aad.
Waa sheeko culus. Marka waxaad moodaysaa dagaalkaanu intuusan sanadka dhammaan ayay weliba khubaradu aad ay uga badinayeen. Dhammaan wixii diblomaasiyaddii wadahadal ahaan way fashilmeen. Diiriyeen, soo dhawow.
Waa dhowahay. Etoobiya iyo Eritrea, Etoobiya iyo Eritrea horta waxa weeyaan waa laba wadan oo aan isku awoodahayn, kala population badan. Hadday population noqotona waa 124 milyan iyo 2 milyan meelahaas weye, ama 3 milyan afar dhow boqolka aad. Etoobiya marka ma awoodi waayin dee 120 milyan, 2 milyan ma awoodi waayin inay qabsadaanin. Laakiinse sababta loo qabsan la'yahay, loogu dhici la'yahay intaasoo sano awooddaas maxay tahay?
Wallahi horta qabsi haddaad ka hadlayso waa inaad dib u eegtaa Maraykanka muxuu Afghanistan u qabsan waayey, Vietnam muxuu qabsan waayey.
Sax.
Wuxuu horta waxaa la aaminsan yahay ayaa daran. Xamaas oo koox yaraad aragtay, maxay Israa'iil iyo caalamka o dhan ku goobtay, maxay u jabi waayeen?
Si fiican.
Waxaan horta xaqii baadil wax la yidhahdaa jira. Laakiin Eritrea iyo Etoobiya markay xaaladda timaado population ahaan, dabcan Etoobiya 120 milyan baa la wariyaa. Laakiin hadda balaayada jirta waxay tahay, Diiriyow, Etoobiya dadkeedii ayaa Eritrea la safan. Tusaale ahaan 5 milyan oo Tigre ah waxay la safan yihiin Kooxda la yidhahdo TPLF waxay oo TPLF Eritrea la safan yihiin. Amxaaro 20 milyan waxay la safan tahay Eritrea. Oromo laftirkeeda 10 milyan bay ka soo qaad, waxay la safan tahay Eritrea la safan tahay. Haddii shacabka Etoobiya la qiiqiibayaba, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu haysto waa 40 milyan dhamaa la oran karaa. Dabcan markaad Etoobiya yani waa dowlad saameynteeda leh, ay Afrika ha noqoto, laakiin haddana markii dagaalka laga hadlayo, iyada oo Etoobiya oo iswadata oo wax balaayahan qabin ayay dagaalkii 93-dii ilaa 2000 socday ayay jubi waayeen Eritrea. Maxaad moodaysaa hadda Etoobiya oo 20 kooxood u kala socota, nimankii ugu dhibka badnaa ee TPLF ee beriga xooggana lahaa, ahna niman dagaalyahano oo imtixaan ah oo hadda Eritrea la socdo. Marka waxaaba laleeyahayba dagaalkan hadda Eritrea horta in iyadu bilowdaa, waxaa laleeyahay dagaalkaas uma badna oo dagaalka waxaa bilaabi doona Etoobiya. Laakiin dagaalku Etoobiya haddii ay bilowdo, waxaa la isweydiinaya kuma guulaysan kartaa? Jawaabtu waa maya. Dabcan Masaraa meesha ku jirta oo iyadu laftirkeed aad u caraysano biyihii webiga Niil lagu sameeyey, Suudaan oo laftirkeed hadda dagaal uu ka socdo. Marka waxaan waa dagaalku waa ballaarnaan doonaa, wuu cuslaan doonaa, laakiin Etoobiya mahama dadkeedu intaa yahay ma guulaysanayso. Xataa matalan magaalada hadda la yidhahdo Lalibela, maalmo ka hor waxaa lagu dili gaaray oo dirqi ku badbaaday madaxweynihii waddanka deegaanka Amxaarada, oo weliba ay ilaalinayaan ciidanka koofiya casta la yidhaahdo ee dowladda Etoobiya madaxtooyadeeda ilaaliya, weliba kuwa Abiy Axmed si gaara u ilaaliya. Ilaa iyo magaalada iyo garoonka intuu udhaxaysaa dhowr mar jid loo galay oo dagaal qaraar ayaa halkaasi ka dhacay oo madaxweynihii deegaanka Amxaarada dirqi ku fakaday, dhimashadii dhaawac tiro badan ayaa jirta. Marka Eritrea hadda marka la eego dadka la safan iyo iyadoo dhan baaba waa bilcagsi waay, yani inqalaba sixru ala saaxir. 120-ka milyan haddina Eritrea taad u qabtaa, ee Itoobiyana 5-ta milyan tahayba. Marka waa eegi doona waxa dhaca, laakiin labada dowladoodba koley Afrikaan isagu dhaqaale horta isma dhaamaan. Laakiin dagaalka hadda Etoobiya ay rabto inay ku qaado wakaala xarbul wakaala lahaa, Israa'iil baa wadda, Imaaraadka ku daaban, halkaasuu ka socdaa dagaalka. Waxaa loo socdaana waa in ugu yaraan maamulka gumaystaha Israa'iil badda cas uu dhaqdhaqaaq fiican uu yeesho. Marka isku soo wada duub, waa un kolley xaalad adag, dagaalkaasuna ma sahlana. Laakiin waxyaabaha weerarka kene waxay tahay hadda ciidamo Eritrea oo soo dhiibaya arki maysid, ciidamada TPLF oo dowladda Etoobiya isku dhiibaya arki maysid, laakiin ciidamadii Etoobiya iyo jabhadihii Etoobiya ay taageeraysay oo dhan ayaa waxay u gelayaan nimankii Canfarta, waxay u gelayaan nimankii TPLF, waxay u gelayaan militariga Etoobiya. Waxay leeyihin annagu Oromo uma dagaalamayno, yani TPLF na weligeynaba saaxiib baanu ahayn, dagaal Oromo wado yani Abiy Axmed bay u saarinayaan, ciidamada hadda iyagaa u badan. Marka Oromo daraaddeed Tigray lama dagaalamaynay leeyihin. Hadda ciidamo ilaa iyo boqolaal askariya ayaa durbaba isdhiibay oo dhinacay waddanka Eritrea ku biiray. Marka Etoobiya waa xaalad adag ayay wajahaysaa. Dabcan ra-iisul wasaare Abiy Axmed isagu laftirkiisana xaalad culus ayaa haysata, dhan dhaqaale, dhan ciidan, dhan istiraatiijiyadeed. Waynu eegi doonaa, laakiin Etoobiya iyo Eritrea dagaal dhex mara keligooda kuma ahaan doonaan gobolka.
Markii la fiiriyo Etoobiya iyo Itoobiyaanka iyo dadka kaleto mataqaanaa gobolka dego Itoobiyaanka, nimanka hadda Oromada iyo Itoobiyaanka kaleto, ama Tigray ahaado ama wax kale ha ahaado, haddii Etoobiya inta Oromadu midowdo, nimanka Oromada ahay midoobaaneen oo Abiy Axmed ka soo jeedo, inta kale maana awood kaga adkayn?
Kagama adkaan karaan, waayo laba shay waay. Qof wana qof weligiib waddan maamuli jiray, kaa diblomaasiyad badan, kaa siyaasad badan, kaa ciidan badan, kaa xirfad badan, kaa dagaalyahansan. Oromadu weligeed taariikhda kunkii sanada soo dhaafay addoomay waxay u ahayd Amxaarada, marka labaad waxay u ahayd Tigreega. Midda kale, Oromada laftirkeedaa kala socota. Hadda jabhadda la yidhahdo OLA waa jabhad culus waay, waana Oromo. Marka Oromadu inta badan iyagu adkaysi ma leh, laakiin ninka Amxaariga waxaa laga yaabaa wuxuu diido inuu soo diido noqoto.